السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Caawo Arbacaa, 27-ka bisha 10aad oo 2020-ka, waxaan u ballansanayn kitaabkii Sheekh Maxamed Naasir Diin Albani raximahullah ee lagu magacaabahayey ee horeyn aan u cilaaminay, sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraah. Kitaabkan waa kitaab aad u qiimo badan. Intaanan asaga u gudagelin, imaamka alifay kumuu ahaa, annagu aanan ku dheeraanaynin, magaciisoo saddexan iyo goortuu dhashay iyo goortuu dhintay ayaan ka soo qaadanaynaa. Imaamka kitaabkan iskale waxaa leedahay Naasiruddiin Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibnu Xaaji Nuux Najaati Aadam Alalbaniy raximah ullah. Waa nin waddanka Alberiya ama Albaniya loo yaqaano u dhashay, wuxuuna dhashay 1333-da hijriga markay maraysay, oo ku beegnayd 1914-kii milaadiga. Culimmada islaamka aad bay u ammaaneen. Isagoo yar ayuuna cilmigan Ilaahay ku ilhaameeyey oo juhdi badan aabbihii oo culummo ahaa ay ka soo hijroodeen Albaniya ilaa ay soo galaan waddankan Syria loo yaqaano Sham. Meeshaas ayuu ku aflaxay oo caalim weyn oo caalamka ama ummadda islaamka anfacay uu Ilaahay ka soo saaray. Culimmada ammaantayna waxaa ka mid a Sheekh Ibnu Baas calayhi raxmatullah, oo la weydiiyey: casrigan hadda aan joogno yaad u malaynaysaa inuu yahay mujadid ulcasri, maadaama 100kii sanabo Ilaahay ummadda uu nin u soo saaro diinta uu cusboonaysiiyo oo mujadid alcasri loo yaqaano? Sheekh Ibnu Baas wuxuu ku jawaabay: dannigayga iyo maladayda waa Sheekh Albani calayhi raxmatullah. Wakadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin aad buu ammaani jiray. Asheekh Maxamed Amiin Shanqiidi saaxiibu Adwaa Albayaan asagana wuu ammaanay oo aad buu u weynayn jiray. Imaamkaas ayaa kitaabka iska leh. Marka Albani haddii la dhaho, nin necab iyo nin jecelbo magaciisa waa laga dheragsan yahay. Nin maanta taariikh u baahan ma aha. Wuxuu geeriyooday imaamka calayhi raxmatullah 1420-ka hijriga markay maraysay, oo ku beegnayd 1999-kii. Culummo waaweyn ayaa wakhtigaana geeriyootay, Sheekh Cuthaymiin uu ku jiro ayay isku wakhti ahaayeen geeridiisa. Imaamkan kitaabka iskale masaa'il badan baa lagu naqdiyaa oo ku saabsan dhanka caqiidada, laakiin waxaa ugu culculus oo ugu daran laba masalo markii la soo gunaanudo oo imaamka calayhi raxmatullah dadka naqdiyey ama wax ka sheegay ay ku tilmaameen inuu ku khaldamay masaa'ishaas oo ah masaa'il iimaan, tacriifu iimaan inuu waxaa weeyo tacriiftuu mariyey nadar ku sugan yahay, iyo masaa'isha kufriga iyo takfiirka oo asagana imaamka aad uu marka waxaa weeye u tasaahulay. Intaasoo dhanna waxaa weeye waxay ku muuqataa silsilada oo Alhuda Wanuur loo yaqaana iyo mawsuucada caqiidada Imaam Albani caleyhi raxmatullah. Waana zallo caalimka ka dhacday. Culimmada waaweyn ee ammaantay ee faraha badanna ma ka ridayso booskii iyo derajada uu lahaa imaamka inay masaa'il lagu naqdiyo calayhi raxmatullah. Kitaabkan waa kitaab ku saabsan salaadda. Salaadda ayuu ku saabsan yahay.
Salaadana waad la socotaan ahmiyada ay ku leedahay shareecada islaamka iyo meesha ay ka taallo. Nabigeenana sal lay slam wuxuu noo sheegay shayga ugu dambeeye ee diintan markay gunud gunud u furato ugu dambaysa inuu yahay ay tahay salaadda. Qofkii salaadda ka tagay iyo xukunkiisa masaa'isha in badan bay culummada masaajidda kaga hadleen oo uma baahna inaan ka hadalno, laakiin kitaabkan imaamka wuxuu u bixiyey sifadii nabiga uu tukan jiray, qaabkuu nabiga sal lay slam uu u tukan jiray, laga soo bilaabo xirashadii oo Allahu akbar ah ilaa assalaamu calaykum aad ka tiraahdo, sidii adigoo nabiga arkahayo. Yani axaadiistii ku saabsanayd buu ku soo arooriyey. Waana wax loo baahan yahayo salaadda wax kaloon haynaba hadda ma laha. Salaaddii inaan ku tulanaysanoo si fiican u fahanno waa laga maarmaan. Kitaabkan loo yaqaano sifatu salaati nabiy waxaa jira kitaab asal u ah oo hadda mar damba la daabacay oo 3 mujallad ah oo aslu sifati salaati nabiy. Midkaas isaga ah midkan uu imaamka ka talkhiisiye oon haysanno ayaa kaga wanaagsan in la derso oo la akhriyo. Maxaa yeelay kitaabkaas dhowr nudqo ayaa looga fadilay midka mukhtasarka ah imaamka ka kale ee weyn. Waa midka koobaad ah, kitaabkaas sheekha ma ogeyn waqti la daabacay, markuu geeriyooday kadib baa la daabacay oo kitaabka aslu sifat salaati nabiy ay ku qoran tahay oo Daarulmacaarif ay daabacday. Kan ayuu sheekhu ogaa oo asagoo nool intaasoo jeer la daabacay uu raalli ku ahaa. Bal waxaa laga soo wariyaa inuu kitaabkaas markii la aan daabacna uu diiday oo yidhi waxbaa iigu dhiman. Waxay sheegahayaan 50 sano in ku dhow inuu ag yaalay oo la daabicin oo uu diiday in la daabaco, markuu geeriyooday kadibna lasoo daabacay. Ahmiyadda labaad oo kitaabkan uu uga wanaagsan yahay kaa asalka ah waxaa weeyo kitaabkan waa asalka uu matnigii ku soo arooriyey oo ikhtisaar uu ku soo gaabiyey imaamka calayhi raxmatullah. Labadaa qodob ayuu kaga muhiimsan yahay kitaabka weyn. Kitaabkan haddaba salaaduu ka hadlayaa saan sheegnay oo hal qayb ah wixii salaadda ku saabsan axkaamteeda, waana rukni arkaanta islaamka ka mid ah salaadda saad la socotaan oo ugu muhiimsan. Axaadiisteedana baab walbo si ka kooban ayuu u keenay. Axaadiistaas iyada ah qaybaha imaamka lagu naqdiyey sixadooda iyo sanadkooda waan fiirinaynaa. Marka axaadiidta lagu naqdiyey ama darafka lagu qabsaday, wixii imaamka uu ku xaq leeyahayna isagaa ku xaqle baan dhihi doonnaa, wixii lagaga xaq leeyahay oo dacfi uu ku jiro oo imaamka uu tasaahulayna waan ishaari doonaa biidni illahi. Muqadamo dheer ayuu kitaabka leeyahay. Muqadamadaas dheer ma akhrinayno, maxaa yeelay nacfi saas oo kusii jira ma laha. Waxaan ka bilaabaynaa baabu istiqbaal alkacba. Baabu istiqbaal alkacba isku dabcama nihin baa dhici karta. Ani beejka 15aad buu iga dhigayaa, 60 iyo dhowr ayuu ka dhigi jiray kutubta dabcadaad haysataan. Intaas ayuu noogu ekaanhayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.